Waxaan culimmada uga mahadnaqayaa runtii intii ictiraafka la helay kaalintii ay ku lahaayeen, siday dadka ula hadleen, siday ugu jawaabeen dadkii diinta ku soo dhuumanayey ee sida khaldan u turjumayey. Colaado badan oo Somaliland ku socda, cidna waxba maynaan geysan, cid aynu wax ka qaadnay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay shacbigu, waan ugu baaqayaa inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaashado.
Ninkii caawa Muuse Ismaaciile fartaagow, anaad igu dhufatay xabad. Haddaad ku tala gashay inaad anigay dishana, dee anagu ammaankaan ka shaqaynaynaa, nagala shaqeeya ammaanka. Codsiga iyagu waxa weeye amniga nagala shaqeeya, dhibaatada nala yareeya.
Annagu baaq nabadgelyaanu halkan ka diraynaa in hawshaa laga digtoonaado, in hawshaa dib looga laabto, in waxaa hore aanay waxba ku darsamin. Dagaal baa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Wa sala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ramadaan kariim. Waxaan salaamayaa culimmada, dhallinyarada xufaadda ah, hablo iyo wiilalba, mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dadka khayrka badan ee ka soo qayb galay munaasabadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadii ah iyo sharafba inaynu ku kulanno madashan barakaysan, innagoo weyneynayna kalaamka Alleh. Ilahay waxaan ka baryayaa in kulankeennan khayrka qaba iyo ducooyinkii faraha badnaa ee la duceeyey uu madar khayr qabo inoo shubo, abaartana inaga jebiyo. Qur-aanku kaalinta uu nolosheenna ku leeyahay akhris keliya maaha, cibaadana kuma koobna. Qur-aanku waa manhaj dhammaystiran oo nafta rabaynaya, anshaxa iyo akhlaaqda bulshada wanaajinaya, quluubta nadiifinaya, dowladnimada iyo kala dambaynta xoojinaya, naxliga iyo nacaybkana niyad wanaag iyo isjacayl ku beddelaya. Ilaahay casa wajalla wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Bisha Ramadaan qudheeduna waa dugsi ruuxda dhisa, wanaagga bulshada iyo isku duubnida adkeeya, oo muslimka ku tababara midnimada, iskaalmaynta iyo in dadka baahan la kafaalo qaado. Waxaan mar kale caawa caddaynaya in anigu shakhsi ahaan iyo siyaasadda xukuumadayduba ay ixtiraam weyn u hayso doorka ay culimmadu ku leedahay bulshada nolosheeda iyo hoggaaminteeda. Waa doorkii weligeed ay ku lahaayeen dowladnimada muslimiinta. Waxay ahaayeen gaadhhayaha qiyamka toosan iyo waardiyaha shareecada islaamka. Taladooda iyo toosintooduna waxay ku dhisnayd daacadnimo, xikmad iyo inay noqoto sir u dhaxaysa caalimka ama sheekha iyo qofka uu toosinayo intuu kafool kafool ku heli karo, si dhegaha caamada looga fogeeyo wixii dhaawac gaadhsiinaya kala dambaynta iyo dowladnimada ummadda midaynaysa. Waxaa kale oo aan bogaadinaya kaalinta culimmadu kaga jirto midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan idinka codsanayaa in sidii awalba aad yeeli jirteen inaad sii kordhisaan doorka aad ka qaadanaysaan wacyigelinaha kala duwan oo ay maanta ugu daran tahay gurmadka abaaraha. Xoolihii way leedeen, dalaggii beeruhu way be'een, dadkiina biyo la'aan iyo cunto la'aan ayay u geeriyoonayaan. Maanta maaha maalintii dowladdoo qura lagu eegi lahaa. Waxaynu u baahan nahay shacbiga dhammaantii iyo xukuumaddu inay iskaashato. Dowladdu intii taalkeeda way dadaalaysaa, wixii ay dhaqaalo bixin karaysana way bixisay, wixii kalena way ku maqan tahay. Waxaan soo jeedinayaa guddiga abaaraha iyo culimmadu inay iska kaashadaan in dadka la wacyigeliyo oo ganacsatada la wacyigeliyo, dhammaantood aynu ka qayb qaadanno gurmadka. Waayo, sidii Sheekh Cismaan sheegayey, Dadkii iyo xooluhu kala hadhi maayaan haddii abaartu sii socoto, labadaba waynu waayaynaa. Islaamku guud ahaan waan diin nabadeed. Waxau waajibiyey ilaalinta nafta, maalka iyo karaamada muslimka. Waxa uu adkeeyey u hoggaansanaanta sharciga iyo dowladnimada. Nabaddu waxay ka bilaabantaa qofka naftiisa, markaasay u gudubtaa qoyska iyo bulshada, kuna fidaa dalka iyo dowladnimada. Doonni keliya ayay dadka reer Somaliland wada saaran yihiin. Dhiigga meel ka daataa cidhifka kale ee dalka ayuu ku yahay hagardaamo iyo dhiigbax. Waxaa maanta la soo sheegay in gobolka Sanaag Waqdariya dagaal ka dhacay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa isku laayey, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, marka waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo Ilaahay ka cabsadaan, waayo dhiigga islaamka waa la xaaraantinimeeyey. Waxaan hambalyo iyo ducaba guddoonsiinaya dhallinyarada hormuudka ah oo noqonaya culimadii berrito. Waxaan bogaadinayaa intii tartanka gashay dhammaantood ee dhammaan gobollada joogtay iyo intii halkan timi ee finalka ahayd ee jaa'isadaha qaadatay iyo inta aan qaadanba, oo sidii la sheegay culimmadu dhammaantood dad guulaystay ah. Waxaynu siinay dhallinyarada waxayd hadiyad yar, hadiyad waalidnimo, laakiin uma dhiganto waxa la siiyey iyo waxa quluubtooda ku jira ee qalbigooda ku jira oo ah Qur-aankii kariimka ahaa oo ay xafideen. Wax ka weyn baa runtii midnaydeen, laakiin insha Allaahu wax ka weyn baa xagga Ilaahay ka helaysaan. Waxaa caawa farxadii ah inaan la joogno oo aan kala qayb galay tartankii ay ku guulaysteen dufcaddii labaad ee hablaheenna oo xufaad ah. Xukuumad ahaan siyaasaddeennu waa inaynu hablaha ku garab galno kaalin kasta oo ay bulshada wax uga tari karaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa sidaa la sheegay, abaarta Ilaahay aynaga soo qaboojiyo. Waxaa intaa inoo dheer colaado badan oo Somaliland ku socda. Cidna waxba maynaan geysan, cid aynu wax ka qaadnay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay shacbigu, waan ugu baaqayaa inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaashado, inuu qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa difaaco. Waxaan culimmada uga mahadnaqayaa runtii intii ictiraafka la helay kaalintii ay ku lahaayeen, siday dadka ula hadleen, siday ugu jawaabeen dadkii diinta ku soo dhuumanayey ee sida khaldan u turjumayey. Culimmada waan u mahadnaqayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay dadkeenna qulubtooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay colaadda iyo dhibta iyo dagaalada haynaga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
9-kii Ramadaan 1447 hijrada ahna milaadiga 26-kii bishii labaad 2026, waxaa ka dhacay dagaal qaaska Waqadiriya 8-dii ilaa 9-kii subaxnimo saaka. Ceel halkaa ku yaalla waxaa isku dilay meelaha halkaa degan. Annagu halkaasi waa naga fog tahay. Waxaan ku suganahay barasaabka anigu waa magaalada Ceerigaabo. Waa bil Ramadaan, waa bishii shaydaanka la xidhay. Dadka meeshaa ku dhintayna labada dhinac waa dad muslimiina oo jaar ah oo isdhalay. Halkan fariintaan idiin soo gudbinaynaa waxay tahay: ittaqi illah, oo Ilaahay ka baqa bishaa Ramadaan, Ilaahay ka baqa. Dhiigga sidiisa guud buu xaaraan u yahay. Dhiig Ramadaan la daadiyaana waa kasii daranta. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogdhayo, waa u duceynaynaa. Waxaan idin leenahay, war maanta maalin dagaal maaha. Dhulkaa laga yaabaa isku riixriixaysaan, waa isku qabsanaysaan. Qof kasta oo idinkeeda ka mid ahi maalin maalmaha ka mid ah ayuu ka tegayaa, dad kale iyo generation kale baa imanaya. Maanta Ceergaabada aan ka hadlaya dadkii joogi jiray ma joogaan, annagaa joogna, annagana socotaanu naha. Adduunyadu qiimo ma laha.
Waa waddo loogu shaqaysta aakhiro. Waa tii Ilaahay lahaa: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu xamala." Geeri iyo nolol waxaa loo sameeyey in la ogaado ka camalka wanaagsan. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, Ilaahay ha laga boqo. Caawa waa kala habeysateen, beri subaxii nabad ha ahaato, dhulkaasi nabad ha ahaado, dadku ha soomaan. Taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay odayaashii iyo dhaqankii iyo culamaadudiintii iyo dadkii islaaxa beennaas ka shaqayn jiray ha diyaargaroobaan labada dhinacba. Deegaankii ha la tago, nabad ha laga shaqeeyo. Annagu nabad baan idin amraynaa. Waxaan intaa ku daraya, halkan waxaa ila fadhiya maayarkii magaalada Ceergaabo, xogayihii guud ee magaalada Ceergaabo, mas-uulkii taliska boliiska ayaa ila fadhiya. Waxaanu u diraynaa fariin adag adag dadweynaha magaalada Ceergaabo ku nool. Waxaan leenahay, qadartu way dhacdaa, shaydaan baa ka shaqeeyey. Waa laga yaabaa in labada dhinacba ehelkiina inay halkan joogaan. Magaalada dhexdeeda nabaddarra looma soo rari karo, dadka laguma maagi karo. Dad walaalo abaa tihiin. Man aamana billaahi walyowm alaakhir falyakrim jaarahu. Xaquuq baa isku leedihiin. Suuqyada haystubina, yaan gawaarida la iska kala dhicin, yaan la isdulminin, yaan jaarka ha la ilaasho, walaaltinimada ha la ilaasho. Magaaladan amni baan u rabnaa. Waa soo marnay maanta, dadku suuqa yaro taagtaagnaayeen, laakiin amni bay ahayd. Nabadda wanaaggeeda weedinkii arkay, nabad xumadana waa soo aragteen. Nabad xumada waxaa ku dhunta tuug, bahal, yeey, wax walba. Nabad xuma haynoo celina, nabad xuma haynoo celina. Waxaan idiin sheegayaa oo ciidamada ay ku amar qabaan, qofkii isku daya ka faa'iidaystay sidaahda nabaddaraa jirtay magaalada khalkhali ama dad waxyeelee, gacan bira baan ku qabanaynaa. Weli maxkamad baan la tiigsanaynaa, meel fog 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 oo aanu ka iman karin oo tusaale amay noqonaysaa. Annagu dulmiga ma doonayno haddaan xukuumad nahay, dadkayga inaan dulmino ma doonayno, laakiin shanta iyo afarta isku dayaya inay dhibaato geystaan, talisku wuxuu uu ku qabaa oo boliisku amar ku qabaa oo annaga amarna lagu siiyey in gacan bira lagu qabto. Waxaan anigu taa amarkeeda iyo howlaheeda waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka qaranka gobolka Sanaag baan kusoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala, Maxamed Axmed.
Waxaan marka hore tacsi u diraynaa dadkii geeriyooday, dhinacay doonaanba ha noqdeen labada dhinace. Tacsi baan Ilaahay xaggiisa u weydiinaynaa, waan u diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Kuwa dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib, caawa waxaan leeyahay anigu, war dad muslimaynu nahay, islaamnimaduna waxaa ma ogola. Xadiis baa rasuulku yidhi: "Ida iltaqaa muslimaani bisayfihimaa falqaatil wamaqtuul fi nnaar, maa baana almaqtuul liannahu yuriidu qatla akhiihi." Intaa carabiga safirkeeda waa garanaysaana. Macnaheedu waxa weeye ka wax dilay iyo ka la dilay, laba seefood oo dad muslima hadday kulmaan, ida iltaqaa muslimaani bisayfihimaa falqaatil wamaqtuul fi nnaar, labaduba naartay gelayaan. Oo muxuu ku gelayaa ninkii la dilay? Liannahu yuriidu qatla akhiihi, isagu wuxuu doonaya inuu walaalkii dilo, sidaa darteed waxay gelayaan naartay gelayaan. Anigu kuwa haddeer odhan maayo naar bay gelayaan, lakiin waxaan idiin sheegay diinteennu waxay ka qabtaa. Waxaa weeye Ilaahay iyagana ha uga sama meel ha uga saaro. Inteenna hadhay waxaa la doonayaa, war ninkii caawa noolow, caawa noolow, naar ha doonan, naar ha doonan oo ha dalban. Waa anigaa kuu sheegay, Ilaah waad maqlaysaa, adiguna waad ogtahay, waana horena waa loo sheegay, rasuulkeenni bay noo soo sheegay, annana waa idiin sheegnay. Naar ha doonanina. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu amniga iyo wanaag ka shaqeeyo. Qofkii wanaag ka shaqeeyaana wixii ka shaqeeyuu leeyahay, kii xumaan ka shaqeeyaana kii xumaan ka shaqeeyuu leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, magaaladan Ceergaabo gudaheeda lagama ogola in dagaalka ka dhacay ama dhibaatada yar ee ka dhacday iminka Waqdariye iyo aaggeeda in Ceergaabo loo soo raro, lama ogola. Waa prohibit, waa mamnuuc. Dadka reer Ceergaabo ee degan iminka waxaan u sheegayaa, gaar ahaan qolada Habar Yoonis, waxaan u sheegayaa caawa Ceergaabo ha u soo rarina dagaalka jooga, dagaalka jooga muxuu ahaa Waqdariye jooga, yaynaan Ceergaabo u soo rarin. Dhinacay doontaba ha noqotee, labada qoloba waxaan farayaa, wanaag ciddii ka shaqaynaysa waanu ogol lahay, xumo ciddii ka shaqaynaysa gacan bira baan ku qabanaynaa intii awooddeedu gaadho. Ilahay baanu la kaashanaynaa. Hadduu guri u dhaco ama dab sameeyo iyo wixii la mid la samayn jiray Ceergaabo dhammaanteed waa mamnuuca. Waa idiin sheegaynaa, ciidanka booliiska oo dhan waa howlgelaynaa, amar baan qabnaa ilaa heer madaxweyne gaadhsiisan. Ciddii waxaa samaysa tallaabo leeg baan ka qaadaynaa. Idigoo intaa idiin sheegay, waxaan mar labaad idiin sheegayaa, Anigoo Maxamed Axmed ah oo reer Ceergaaba ah oo nin Muuse Ismaaciil ha garanaysaan caawa oo guddoomi ah, taliyihii qaybta biliiska ahna, boqorkii Maxamed Boqor Axmed ah, waxaan idin leeyahay haddii aad ku talagelin waxaa dhacay waa la daweyn doonaa, wuxuunbaa laga qaban, meel bay fadhiisan doonaan. Adigu mid kale haynagu furin, aan isu turno. Tol baynu nahay, tol baynu nahay, aan isu turno. Maanta anaa nabadgelyada haystee, anaa mas-uuliyaddaa hayee, ninkii dee rabshad iyo xumaan sameeyowna waad u badheedhay, anigaa kuu sheegay inaad Maxamed Axmed waxyeelaysaa baad u badheedhay. Kii wanaag ka shaqeeyowna waxaanu ku leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, cisigeedana waa ku haynayna annaguna, sharafka iyo waxaad samaysay abaalkeedana waa ku haynaynaa. Kii xumaan sameeyana xumaantiisa waa u ogaanaynaa. Waxaan idinku boorinaynaa, walaalayaal, ha samaynina caawa dagaal dambe, haynoo soo rarina magaalada, dhibaatada inooga ilaaliya. Dhammaanteen aan bulays ka wada noqonno, waar dad isi eheloo wada ah isaabaynu nahay. Colaadda maalinuun haynaga dhammaato oo nabadgelyada xaggeeda aan u wada dhaqaaqno. Wax hore halka laysugu cafiyey oo Ceergaaba laysugu yimi, maalin walba inaynu dib u falkinno reer Ceergaaba innagoo ah dhibaatadaasi dee aakhirana waa layla xisaabtamayahay. Dadkii waayeelkahabaa tegaya meeshii, cid baa loo diraya, waayeelkao dhan ba isugu tegaya. Annagu ammaankaan ka shaqaynaynaa, nagala shaqeeya ammaanka. Codsiga iyagu waxa weeye amniga nagala shaqeeya.